Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay hay-adda ka hortagga masiibooyinka. Kulankaasoo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xildhibaan Cali Aareeye iyo guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka Faysal Sheekh. Xildhibaan Cali Aareeye ayaa ka hadlay kulanka ay la qaateen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Joogtada ahayd ee golaha wakiilada oo markuuna goluhu shaqaynayn iyadu hawshoo dhan qaadata wixii ay rabto iyo dadka ay rabto inay waxweydiiso ee dowladda meelo mas-uuliina kaga jira ayay u yeedhataa ooy weydiisaa waxyaalaha dadku au tabanayo iyay afkeeda ku hadashaa. Maanta waxaa halkan nala jooga Faysal Cali Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha masiibooyinka aafadda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka qaranka. Dabadeedna min tib ilaa tob ayuu nooga warramay, waxaana xoogga au saaray aafadii waaga dhaweyta dhacday ee duufaanada ahayd ee min Calowla Laasqoray ilaa iyo Lowya Caddo caam yeesha. Runtii dadaal qiimo fara badan ayay geliyeen hay-adda Faysal hormuudka ka ahaa ee madaxweynuhuna ilaa iyo weydiistay maxay ahaydey waddanka Imaaraadka oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo aan leenahay iyo Jumhuuriyadda Jabuuti oon walaalanahay iyagana saaxiibtinimana naga dhexayso. Taasuu si fiican noogu balballaadhiyey oo shakigii iyo wixii aan tuunsanayn oo dhan wuu na shaafiyey Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay Faysal Sheekh oo ka warramay gurmadkii ay ka galeen duufaantii ku dhufatay xeebaha Somaliland.
Xildhibaan Cali Sheekh Aareeye, guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo dhammaan xildhibaanada guddiga joogtada halkan noogu yeedha, aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaya saxaafaddaba. Runtii maanta shaqadii caadiga ahayd bay ahayd, waxay noogu yeedheen inay naga waraystaan xaaladda hay-addan iyo shaqooyinkii muddadii aanu joognay aanu waxyaabihii noo qabsoomay. Runtii aad iyo aad baanu waraysi badan baanay dhinacyo badan leh runtii ayay su-aale naga weydiiyeen. Guud ahaan waxaanu uga warranay runtii xaaladaha dalka ka dhacay wakhtigii abaarta ee ka horreysay iyo wakhtigan dambe ee ay dhacday duufaanku uu ka dhacay dhulka xeebaha Milaas Qoray ilaa iyo Lowyacaddo. Marka runtii gurmad fara badan baa qaranku guud ahaan uu ka galay, min madaxweyne ilamaa iyo bodiga dalka oo dhan, qaranka oo dhami runtii uu ka galay. Hawl weyn baa laga galay, waa ogeydeen, helikobtaraa lagu gurmaday, gurmad fara badan baa dhinac walba laga sameeyey. Saaxiibadeen dowladaha aynu saaxiibada nahay sida dowladda aynu walaalahaynahay Jabuuti, Imaaraadka Carabta, dalal fara badan baa runtii inoo soo gurmaday oo caawimooyinna siiyo, Sacuudiga uu ka mid yahay. Marka runtii dhulkaasi waxaa gaadhay caawimooyinkii u horreeyey ayaa si fiican runtii u gaadhay, khaasatan dhulalka khasaaruhu runtii uu u badnaa. Guud ahaanna marka aad eegto runtii khasaaruhu aad iyo aad buu u badnaa, ilaa 50 qof baa dhintay sidaynu ka warqabno, badhna qaarna lalaayahay, qaarkoodna la aasay. 80% xoolaha deegaanadaasi runtii waa ay dhinteen, 80% dhismayaashii ama hoygii ay gelayeen waa uu burburay. Sidoo kalena beerihii aad bay u baaba'een, wadooyinkiibaa iyagana baaba'ay oo iyagana gacanta lagu hayaa. Ilaa 36 iskuul baa burburay ama jiingada uu ka qaaday. Ilaa muxuu ahaa dhowr ilaa 6 MCH baa burburay. Runtii khasaare aad iyo aad u ballaadhan oo naf iyo maalbale runtii ayaa dhacay. Gurmad fara badan baa runtii qaranku ka galay, hawl aad u weyn baa laga galay, caawimooyin badan baa runtii laga geystay. Ilaa maanta shaqadaasi way socotaa. Dowlad ahaanna runtii waa iskugu tagnay oo hay-adihii ay khusaysay, ama caafimaad ha noqoto, ama xanaano xoola ha noqoto, ama ha noqoto beeraha ha noqoto, ama biyaha ha noqoto, ama deegaanka ha noqoto, hay-adahaasoo dham iyo wadooyinkaba runtii mid waliba tii ay takhasuskiiyo khaaska ay u lahayd bay runtii ayay assessment ama warbixin ka soo diyaarisay. Dhowaan baanu shaacin doonaa khasaaraha rasmiga ah.
Ee dalka runtii ka dhici doona. Xafiiskaygay runtii ku shaqaynayaan hadda oo shaqadii ka socotaa, hay-adahaasoo dhammi runtii aanu isugu wada keennay dhammaantoodna runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Hay-adaha kale caalamiga ah runtii waanu u wada yeedhnay, waanu ku wargelinay. Sidoo kale wakhtigii dee ay dhacaysay dhibaatadani waxaanu runtii wacyigelin badan baanu samaynay ilamaa bilowgii ilamaa dhammaadkii, si ay dadku, maadaama aynaan khibrad badan u lahayn dhibaatooyinkan dhacaya, inaynu dadweynaheena aynu ku wacyigelino. Wixii badda ku jira waanu ka soo saarnay ee kalluumaysanayey, wixii meelaha qaarna waa laga rarayba dadka oo evacuation baa runtii laga sameeyey. Marka runtii hawl aad iyo aad u badan oo qiimo badan baa runtii dhacday.
Geesta kale waxa uu ka hadlay roobab duufaano ah oo ka da'ay degmada Salaxley oo khasaare ka geystay, waxaana hadaladiisii ka mid
Salaxley oo kale ka dhacay, sidaad ogtiin wiigan Awbarkhadle ka dhacay, Dacarta meesha la yidhaahdo ka dhacay, runtii dee khasaarooyin iyaguna geystay. Ilmo yar baa ku dhintay meesha la yidhaahdo Salaxley. Sidoo kale waxaa hal qof ku dhintay dhinaca Awbarkhadle. Khasaaro badanna runtii iskuulladii iyo dadkii iyo guryihiiba runtii waa ay gaadhsiiyeen. Gurmadkii horreeyena runtii waanu ugu tagno, waanu gaadhsiinay, waananu hadda ka shaqaynaa. Iskuulladiina runtii laba iskuul hay-ad baanu uga helay inay imika dhisto. Isbitaalkana runtii waxaa dhisaya wasaaradda caafimaadka imika gacanta ku hayso, way bilowdayba. Meelaha kalena runtii shaltarkiina hay-adaha qaar baa naga aqbalay. Shalay toole shirkii aanu la galnay inay ilaa 100 qoys oo Salaxley iyo Dacarta iyo ah inay alaabtii geeyeen. Assessmentkiina maanta runtii ay bilaabeen. Marka runtii hawshu way socotaa, waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkii dadkuna inay wax qabsaan. Meelaha qaar dee jiingadihii iyo looxaantii waa la siiyey oo ay ka mid tahay Lughaye iyo Gargaara oo meelihii ugu khasaaraha badnaa runtii ka mid ah. Meelo badanoo runtii dumayna weli waa harsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada iyo dadkeenna iyo shacbigeennana runtii waxaan ugu baaqaynaa waxyaabo badan oo runtii ay ururiyeen waa jiraan oo distributionkoodii ama qaybintoodii ay socoto. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu wixii aynu qaban karno dadaalkeenna inaynaa waxba la hadhin haddii Ilaahay uu qadaro, Ilaahayna runtii uu inoo fududeeyo. Ma dhammaystiri karno dhibaatada dhacday, runtii lama dhammaystiri karo, qaran ahaan ma dhammaystiri karno. Ilaahay baynu baryaynaa. Cid walibana waxa ay sii qabsan karto iyaduna gobol ahaan, degme ahaan, intii istaakulayn karta siday isu dhaamaan dadkuna runtii inay isu caawiyaan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.